بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 484 عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: كنا جلوسا عند النبي صلى الله عليه وسلم، فقام رجل فوقع فيه رجل من بعده، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: تخلل. فقال: وبما أتخلل؟ ما أكلت لحما. قال عليه الصلاة والسلام: إنك أكلت لحم أخيك. رواه الطبراني وأبو بكر بن أبي شيبة، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamku ay tahay 24-kii bishii 12aad Dulxija sanadka 1445, isla markaana waafaqsan 30-kii bishii lixaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdaray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybihiisii ku saabsanaa maaragtay akhlaaqda fiican iyo qofka muslimka waxyaabaha looga baahan yahay iyo akhlaaqda xunka ah oo inuu ka fogaada ay tahay, damu tafaakhuri bilansaab, maaragtay faanka lagu faanhayo qabyaaladda iyo qabaliyadda iyo waxyaabahaasaan soo dhammaynay. Waxaanu maraynay qodobkii 11aad oo ku saabsanaa aadaabta qofka muslimka iyo dhaqanka fiican ee laga rabo. Waxaa weeye anlaa yakhtaabuhu fii ghaybatihi, inuu walaalkiisa muslimka ah inuusan xamanin inta uu ka maqan yahay. Yacni xanta iyo xumaatada ay leedahay iyo raadka foolka xun foosha xun ee reebayso iyo sidaa shareecadeennu u fogeysay iyo dunuubta kabaa'irta waaweyn inay tahay, maaragtay dareenka la isdareensiinhayo ayaanu shalay xadiid ka mid aanu qaadanay oo ahaa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam markii samaawaadka loo qaaday inuu arkay dad cidyo dheerdheer leh oo cidyahoodu maar iyo nuxaas ay yihiin, wejiga iyo laabaha ay ku dilaacinhayaan. Jibriil markuu weydiiyena uu ku yidhi waa kuwa dadka hilibkooda cunayay, cirdigoodana ku dhacay. Xadiidkeennan kii hore buu macnihiisa ka agdhow yahay, xanta iyo xumaatada ay leedahay. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Atabaraani kitaabkiisa Mucjam Alkabiir, sidoo kale Abubakr ibn Abi Shayba kitaabkiisa Musanaf, waana xadiid saxiixun ligayrihi. Sheekh Albani raxmatullahi calayhi meelo badan buu ku saxiixinhayaa. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa wuxuu yahay, Cabdullahi bin Mascuud wuxuu yihi radi Allahu tacaala canhu wa ardaah. Ikhwatii fillaahi, runtii qofka xadiidkan dhegaystaa meel kaleba hadduusan u kicin, naftiisa dib hadduu ugu noqdo, waxyaabo fara badan oo khalal ayuu ku arkaya. Maxaa yeelay xanta siday u noqotay biyo la cabi ilaa man raxima rabbunaa mooyaane iyo caano la cabahayo camal bay noo noqotay. Iyo ninkan waxaa lagu dhigay bal dhegeyso ee lagu yidhi. Cabdullahi bin Mascuud wuxuu leey: kunnaa waxaanu ahayn juluusan kuwa fadhiya cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga agtiisa ayaanu fadhinay, majlis baa la fadhiyey, waa nabiga lala fadhiyey. Faqaama rajulu, nin baa istaagay meeshii la fadhiyey iyo majliskii ee nabiga lala fadhiyey, nin baa ka kacay oo danihiisa raacday oo tegey oo meeshii ka kacay oo howlihiisa qabsaday. Fa waqaca fiihi, ninkii waxaa wax ka sheegay oo ku dhacay rajulu, nin baa ku dhacay oo maaragtay min bacdihi dadkii ka dambeeye. Bimacnaa nin baa kacay, fadhigii buu iskaga kacay oo u danaystay. Dadkii meesha ku hadhay oo nabiga uu la joogay ee nabiga la hadhay nin kamida ayaa ninkii xantay oo wax ka sheegay nabiga hortiisa wey yuu ku xantay. Ninkaa nabiga muuse ixtiraamin, ninkii walaalkii ahaana muuse ixtiraamin. Fa qaala markaasa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: takhallal, ilka fadhuu yidhi, ilkahaada hilibka ka soo saar buu ku yidhi, takhallal, ilka fadho. Fa qaala markaasa ninkii wuxuu yidhi: wa bima atakhallalu, maxaan ilkaha ka fadhaa buu yidhi, maxaan u ilka fadhanhayaa buu yidhi, maa akaltu laxman, hilibba ma cuninbe. Qofka sida qaalibka ilkaha qoryaha gelgeliyo ilkaha ka soo saar waa qofka hilibka cuna wey. Hilibba maana cuninaba, maxaan ilkaha u fadhanhayaa buu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi: innaka adigu akalta waxaad cuntay laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisii baad cuntaye, ilkaha faadho, maarata ilkahaada hilibka ka soo saar ayuu ku yidhi. Ikhwat alislaam waliimaan, xanta xumaatada ay leedahay iyo kabaa'irta dunuubta waaweyn bay ku jirtaa. Rabbulcaalamiinna suuro ama qaab.
Sawir aad u foolxun buu ka bixiyey. Ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh, bu Alla subxaanahu wa tacaala. War axadkiin ma jecel yahay walaalkii inuu hilibkiisa cuno isagoo mayda? Waa maya weeyaan. Marka ninkan nabiga majliskiisii baa axadu saxaaba kaceen, yuu kacay, danihiisuu raacday, waa tegey, ama reerkiisiibuu u kacay, ama beerihiisii, ama shaqadiisii, ama dukaankiisii, meeshuu doonaha u kaco, ilaahu muqadaa xaaje u kaco iyo musquli wax u kaco. Dadkii meesha ku soo hadhay oo nabiga la joogay nin ka mid ah ninkii wax ka sheegay. Waana dhaqanka say u badan yihiin ummaddu, markii meel la fadhiyo qof hadduu kaco in qofkii la tacliiqiyo ama wax laga sheego, sida loo badan yahay ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Dadkii meesha fadhiyay nin ka mida ayaa arrinkaa sameeyey oo ninkii wax ka sheegay. Idan ninka wax ka sheegay nabiga ayuu la joogaa, Muuse qiimaynin nabiga iyo la jooguu la jooga muu qadarinin, walaalkiisa muslimkee ka tegayna ma qadarinin. Jawaabta la siiye dhegeyso. Nabigaa ninkii wuxuu ku yidhi takhallal. Takhallulka waxaa lagu yidhaahdaa markay culimmadu ay maaragtay ay ka hadlahayaan tandiifulfami min maarata, waxaa la yidhahdaa tandiifu lfami waalasnaani min baqaaya dacaam, afka iyo ilkaha oo laga nadiifiyo cuntooyinkii wixii kusoo harharay, ama hilib ha ahaado ama keyrkood ahaado. Maarata tandiifu lfami waalasnaani min baqaaya dacaam, afka iyo ilkaha oo laga nadiifiyo oo laga soo saaro, laga hagaajiyo cuntadii uu qofku cunay waxyaabaha ku harharay ilkaha dhexdooda, ama hilib ha ahaado ama beriis ha ahaado, wax allaale wuxuu qofku cuno oo wax la ruuga noqdo, wixii la cabo kuma jiro. Wax allaale wixii la ruugo oo la cuno sida qaalibka ilkaha ayuu dhex galgalaa. Idan afkii iyo ilkihii oo laga nadiifiyo cuntooyinka soo harharay, kaasaa takhallulka layihahda. Nabiga ninkii wuxuu ku yidhi takhallal buuri, ilkahaada nadiifi oo waxa ku hadhay oo hiliba ka soo saar. Ninkii marka wuxuu ku yidhi wa mima atakhallalu, maxaan ka ilka nadiifsadaa buuhi, maa akaltu laxman, hiliba maba cunine. Yani curfiga qaalibka markuu qofku hilib cuno inuu istakiin iyo wax qaado oo ama caday qaato ilkihiisa wax kaba bixiya dhaqan noo ah. Wuxuu yidhi rasuul Allah, anu hilibba maba cunine, ilkahayga maxaan ka nadiifiyaa? Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi jawaabti waata, innaka adigu akalta laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisi baad cuntay. Qof kastow muslima ama Soomaali oo luqada fahmaya isweydii, 24-ka saaca kusoo mara meeqo walaal baad hilibkiisa cuntay? Qof dumara haddaad tahay, gabadh muslimada Soomaaliyada, imisaa gabadh Soomaali ah oo walaashaa hilibkeeda aad cuntay 24-ka saace kusoo dhaafa ama halkii saace kusoo maray, imisaa gabadh hilibkeeda aad cuntay? Nin haddaad tahay in adna bal isweydii, rag iyo dumarba dhammaanteen, naftaydii naftiinaba, meeqaad maalinkii imisa qof baa oo Soomaali oo muslimaan hilibkiisa cunnaa? Ilana ninkan waxaa lagu yidhi, ilana ninkan walaalkii Muusa hilibkiisa muu gogoosanin. Xantii buu nabigu wuxuu ku yidhi innaka akalta laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisii baad cuntay. Macnaheeda qof kastood xamati hilibkiisi baad cuntay wey, hilibkiisi baad cuntay. Idan dib bal aan su weydiino haddana, ilaa man raxima rabbuna mooyaan, majaalisteenna la fadhiyo haddaan wax la xamanin oo wax la falanqaynin, yani sheekadu iyo majlisku maba ficnaan hayaba. Waa inay wax la qabsadaa. Hebel ma aragteen wuxuu yahay, kan weeye, heblaaye, fiis facuus, wax aan macno lahayn baa maanta o dhan laga la daldali. Idan qof kasta waxaad ogaataa, qof markaad xamati hilibkiisi baad cuntay. Waxaa ku hor taalla innaka akalta laxma akhiika, walaalkaa hilibkiisi baad cuntay baa ninkii lagu yidhi. De muxuu ku hadli? Ma cunin miyuu dhihi karaa? Nabi Maxamed baa u sheegaya, waana waxyi min Allahi ka yimid wey. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay in atuxibu an maarata ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan. Marka waxaa laga soo cabiray ikhtiyaabkiiyo xanta, adoo walaal hilibkii cunay baa laga soo qaaday. Halkaasay joogtaa xanta, innaka akalta laxma akhiika iyo takhallal, yani ilkahaada nadiifi, hilibka ka nadiifi, waxa ku jira ee wasakhda ka nadiifi. Limaada? Lianna akalta laxma akhiika, inaka akalta laxma akhiika wey. Idan ikhwatii filaahi, runtii waxa ugu badane wax kala dilana waa xantaas wey. Ogow, xantu khasaare waxaan ahayn oy kuu keeni ma jirto. Waxaadna ogaataa naf iyo shaydaan baa jecel. Shay ay naf iyo shaydaan jecel yihiinna waa shay khasaare kugu ah wey.
Naftu way jeceshahay xanta, shaydaanku waa jecel yahay. Haddaad aragtay shaydaan, haddaad aragtay naftaadu meel aynay rabin, waa meel khayr badan ku jira wey. Naftaadu meelay aad u jeceshahay haddaad aragtayna calaama su'aal saar, waa meel shaydaanka uwaadhsigiisu ay ku badan tahay wey. Idan inaka akalta laxma akhiika, caytanka iyo caraatanka iyo ummadaha wax laga sheegi, maxaad u malayn? Hal shaksi baa lagu yidhi hilibkiisaad cuntaye, qabaa'il dhan ninka wax ka sheega maxaad u malayn? Ree hebel baa sidan iyo ree hebel baa ficiisi iyo ree hebel baa inta ka booday iyo ree hebel dhahaya, maxaad u malayn? Oo ummad dhan xamanaya, waa khatar wey, aad iyo aad ummad dhan buu hilibkooda cunay wey. Ilaahay subxaanahu wa tacala hana badbaadiyo. Ikhwatii filaahi, walaalka muslimka walaalkiisa kale xaqa uu ku leeyahay waxaa ka mid ah in maaragtay waa hilibkiisa uusan cunin oo xamanin. Waa dhaqanka fiican ee lagaaga baahan yahay wey. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu Ilaahay ku ammaanay akhlaaqda fiican buu ku ammaanay. Nin saaxibulkhuluqa xan ma lama yimaado. Nin xan badan waa saaxibulkhuluq lama yidhahdo. U fiirsada, nin xan badan oo ummadda hilibkeeda cuna lama yidhaahdo waa akhlaaq fiican, waa nin akhlaaq xun wey, su'ul khuluq weeyaan, akhlaaq xun weeye xanta inuu qofku ka dhaqan dhigto. Oo 24 haddana khaasatan majaalista la fadhiyo inuu ka xishoodaa la rabo, oo ummadda ula fadhiyo ixtiraamo iyo wixii ku saabsan oo Ilaahay ka xishoodo, waa arrin khatara weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa na tusanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan cirdiga muslimkood wax ka sheegta xanta bilqowli wa bilficli, afkaada, carabkaada iyo adinkaadaba in laga nabadgalaa la rabo, oo ummadda muslimiinta cirdigooda iyo nasabkooda iyo sharaftooda ay kaa badbaadaan. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Walaalaha waxaan ugu bishaaraynayaa gruubkii lixaad ee suurtagalka maaragtay diida maaragtay ay nalaga xidhay, khalalka ku dhacay wuu hagaagay insha Allahu tacaala. Walaalihii ku jirayna toos buu xadiidka ugu tegayaa. Alxadiidu 484 can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaal: kuna juluusan cinda الnabiy sala allahu alayh wasalam, faqaama rajulu fawaqaca fiihi rajulu min bacdihi, faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: takhalal. Faqaala: wamima atakhallalu? Ma akaltu laxman. Qaala: inaka akalta laxma akhiika. Rawaahu Dabaraaniy wa Abubakr bn Abi Shayba, walxadiidu saxiixu ligayrihi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.